Sanado badan dunidu waxaa shidaalinaya aragti siyaasadeed tibaaxaysa in awoodda caalamku ay ku urursan tahay saddex quwadood oo waaweyn: Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa la rumaysan yahay in cid kasta oo doonaysa inay miiska awoodda dunida fadhiisato ay khasab tahay inay yeelato dhaqaale xooggan, ciidan tiknolojiyad sare ku hubaysan iyo awood ay ku maamusha nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Ha yeeshee, gulufka colaadeed ee Bariga Dhexe ka qarxay waabarkii 28-kii Febraayo waxa uu muuqaal eegyahay inuu wax ka bedelay fahamkaas hore oo uu meesha ka saaray, lana helaya hadda wadiiqo cusub. Waxaa boorka laga jafayaa aragti cusub oo daaha dagaalku ka qaaday. Waa fikrad ayna markeeda odhanaysa in awooddu aysan mar dambe ku koobnayn dhaqaalaha iyo hubka oo keliya, balse ay maanta ku xirnaan karto juquraafiyadda dhulka, adkaysiga siyaasadeed iyo awoodda aan lagu xakamayn karo halbowlayaasha tamarta adduunka, taasoo haatan muuqata. Halkaas ayay Iiraan si lama filaana uga soo bakaacsatay quwad cusub oo aan la dhayalsan karin, quwad aan weli dhaqaal ahaan lala barbardhigi karin Maraykanka ama Shiinaha, balse quwaddeedu ku salka ku hayso kaararka awoodda ee gacanta ugu jira, gacan ku haynta meesha ugu muhiim nugul ee caalamka dhaqaalaha dunidu ay ku tiirsan tahay oo ah marinbiyoodka Hormuz. Tabintan waxaynu ku eegaynaa: Iiraan miyay noqonaysaa awood cusub oo mandiqada Bariga Dhexe kula loolanta ciddii keli ahayd ee boqorka ka ahayd, oo ahayd dhinaca iyo Benjamin Netanyahu?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dagaalkii 40-ka maalmood socday kadib, Iiraan uma eka waddan la jebiyey ama la go'doomiyey sida ay sheegayaan Washington iyo Tel Aviv, balse waxay u muuqaaleg tahay awood dib u soo aabushay, hanatay kaararkeeda istaraatijiga ah, islamarkaana si iska foolfoola ula gorgortamaysa Maraykanka iyadoo aan loodin badan lahayn. Weeraradii xoogganaa ee badanaa lagu qaaday gudaha dalka Iiraan, xarumaha militari, kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana hoggaankeedii sare, ma aysan dhalin burburkii siyaasadeed ee reer galbeedku ay ka filayeen xukuumadda Tehraan inay ku dhacdo. Beddelkeedana dagaalku waxa uu Iiraan siiyey fursad ay isku muujiso inaysan la mid ahayn Ciraaqdii Saadaam Xuseen, Liibiyadii Korneyl Maxamed Cali Khadaafi ama maduurihii qolkiisa jiifka laga soo dhoofsaday ee laga soo qafaashay ee dalka Venezuela. Iiraan way ka duwan tahay dowlad kasta oo Maraykanku hore uga farxashay, cagajuglayn, duqayn iyo goodin dhaqaalana la isugu daray. Tehraan ayaa dagaalka ku muujisay laba xaqiiqo oo waaweyn oo dunida inteeda badan aysan horey ugu baraarugsanayn. Waa tan koowaade, waa adkaysi istaraatiijiga oo ka marag furay in nidaamka Tehraan uu si fudud ugu burburi karin duqeymo cirkaa, cunqabatayn dhaqaale iyo cadaadis militari oo joogta. Waa maamul xuduudaystay oo aan sahal lagu siibi karin. Talabaadna waa awoodda ay u leedahay inay saameyn ku yeelato nidaamka tamarta adduunka. Gacan ku haynta marinbiyoodka Hormuz waa midda walaaca ugu weyn caalamka ku beertay, islamarkaana burburisay dhaqaalaha adduunka oo Khaliijka, Yurub ilaa Aasiyada Koonfur Bari ay u horeeyaan oo saameynteeda laga dareemay. Hormuz waxau ku suntanaa muddo dheer marinbiyood caalami oo ay maraan ku dhowaad shan meelood oo meel shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dunidu isticmaasho. Badmaaxa marinkan waxa uu ku taagnaa heshiisaan qornayn, balse la isla ictiraafsan yahay. Khaliijka ayaa shidaalka soo saara, suuqyada caalamka ayaa qiimeeya, halka Maraykankuna damaanad qaado amniga marinada dunida. Dagaalka Iiraan se waxa uu kala diray nidaamkaas oo uu meesha ka saaray. Tehraan ayaa afka qabatay marinka Hormuz. Gebi ahaanba way mamnuucday isugoosha maraakiibta shidaalka iyo shixnadaha. Ilaalada kacaanka ayaana bixinaya shatiyada gudbidda marinka, taasoo ahayd wax ama kaagle. Waa duni cusub oo hadda soo dhalatay. Taasi waxay bog horle u furaysaa awoodda casriga iyo kaararka loolanka quwadaha. Dhaqaalaha caalamkuna kuma filna oo keliya in shidaal la helo. Waxaa kale oo muhiima in shidaalkaasi joogto ah, ammaana iyo khatar la saadaalin karo uu uga soo burqanayo suuqyada dunida. Marka kalsoonida dhaqaaluhu ay lunto, dunidu waxa uu gelaysaa hadda khalkhal baaxad leh. Qiimaha caymiska ayaa kacay, sicirka gaadiidka cirka ayuu isku shareerayaa, suuqyada saamiyaduna way gariireen. Dowladuhuna waxay bilaabeen inay tamarta u arkaan arrin amni qarana halkii ka aan lahayd ganacsi caadiya. Cabsi kasta oo ku saabsan amniga marinbiyoodka waxay si toosa u taabatay suuqyada tamarta, kuwa shidaalka, caymiska maraakiibta iyo dhaqaalaha caalamiga. Waddamada Khaliijka ayaana muujiyey qeeladhaantii ugu weyneyd oo ah dhaqaalahooda wax ka badan 40% inuu haatan hoos u dhacayo. Taasi waxay Iiraan siisay awood ku dhisan saameyn nafsiyadeed iyo cadaadis istaraatiiji ah, halka Maraykanka iyo xulafadiisuna ay ku khasbayin hadda kharash militari oo joogtaa, joogitaan ciidan oo aan kala go' lahayn iyo howlgallo culus oo lagu ilaalinayo socodka tamarta adduunka. Xaaqada cusub ayaa walaac weyn ku beertay dowladaha Khaliijka ee ku midaysan Golaha Iskaashiga Khaliijka. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar ayaana muddo dheer amniga gobolka ku halleeyey.
Damaanadda militari ee Maraykanka. Waxay aaminsanaayeen in Washington ay tahay quwadda keliya ee ilaalin karta isku dheelitirka awoodda mandiqadda. Ha yeeshee maanta waxay indhahooda ku arkayaan dowladaha daanta kale ee Khaliijka saaran, waa Iiraane, oo gaashaanka u daruurtay quwaddii ay isku halayn jireen ee reer galbeedka. Caasimadaha dalalka Khaliijka waxaa laga garowsaday in Iiraantii dagaalka ka hor jirtay aysan la mid noqon doonin Iiraanta dagaalka kadib soo baxaysa. Iiraan gacanta ku haysa Hormos, awood u leh inay saamayso qulqulka tamarta adduunka, waxay toos u bedeli doontaa dhammaan miisaankii siyaasadeed iyo amni ee gobolka aan deganaanshaha haysan ee Bariga Dhexe. Waa midda dowladaha Khaliijka cabsida ku badan ay ku qabi doonaan inay dib uga fekeraan ku tiirsanaanta dalladda Maraykanka iyo quwadaha reer galbeedka, kuna khasban inay dib u eegaan. Dagaalku wuxuu sidoo kale bannaanka keenayaa saamaynta awoodda ee Maraykanka. Washington waxay tobanaan sano dunida ku qancinaysay inay sarraynta ciidamada iyo teknolojiyadeeda military ay u saamaxayso inay si buuxda u maamusho amniga iyo siyaasadda caalamka. Inkasta oo dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan ay hore u dhaawaceen sawirkaas, haddana Iiraan ayaa noqotay imtixaanka sida dhabtaa daaha uga rogtay in awoodda cirka, hubka casriga iyo teknolojiyadda oo keliya aysan damaanad qarin karin guur siyaasadeed oo kama dambaysa oo ay quwadda Maraykanku keligeed gaari karto. Inkastoo Maraykanku leeyahay diyaaradaha ugu casrisan, maraakiibta ugu xoogga badan iyo nidaamyada difaac ee dunida ugu horumarsan, haddana Iiraan ayaa dagaalka ku muujisay in juqraafiyadda dhulkeeda, istaraatiijiyadda dagaalka furan iyo adkaysiga bulshadu ay door ku leeyihiin natiijada kama dambaysta ah ee loolan kasta oo la galo. Tehraan waxay maanta miiska wadaxaajoodka la fadhidaa Maraykanka iyadoo aanu ka muuqan astaamo jab, cabsi ama isdhiimid dhammaystiran. Waxay iska diidaysaa qodob walba oo aysan liqi karin oo aanu cubtamin waraaqaha miisaska diblomaasiyadda yaalla. Waxay si aad uga jawaabaysaa duqeymaha lagu beegsanayo gudaha dalkeeda, waxaana si cad hoosta uga xariiqday in maanta kadib gobolka iyada wax laga weydiin doono oo aan lagu dulweydaaran karin, dhinac kale aan la aadayn. Indhagalow arag, dhagolowna maqal ayayna kaga dhigtay hadda xaalka taagan. Shiinaha iyo Ruushku waxay iyaguna si dhow ula socdaan isbeddeladan degdega ee mandiqada ka socda. Moscow waxay tan uga faa'iidaysanaysaa kororka qiimaha tamarta, Shiinuhuna wuxuu u baahan yahay xasilooni uu kusii wato kobiciisa dhaqaale. Ologa Iiraan, Shiinaha iyo Ruushku ma aha isbahaysi rasmiya oo midaysan, balse danahooda ayaa marar badan isku dhabo kusoo dhaca marka ay timaado ka hortegidda saamaynta Maraykanka iyo reer galbeedka ee nidaamka caalamka. Taasi waxay sii xoojinaysaa fikirka ah in dunidu si tartiiba ugu sii xoobsiibanayso hanaankii hore ee madaxda dunidu ay hal dhinac la macaamili jireen, ayna usii dhaqaaqaysa nidaam madaxyo badan leh, go'aankuna hal meel uusan oolin. Khaliijka maanta waxay ku jiraan xaalad walwal iyo walbahaar leh iyo hubanti la'aana. Dowladahani waxay ogyihiin in gobolku uu galay marxalad cusub oo aan cidina si dhaba u saadaalin karin halka uu mustaqbalka ku dambayn doono. Haddii Iiraan ay sii xajisay awooddeeda cusub, waxaa dhici karta in mandiqada Bariga Dhexe ay galaan nidaam cusub oo Tehraan ay noqonayso xarunta ugu weyn ee saamaynta siyaasadeed iyo amniba yeelanaysa. Taasi waxay bedeli kartaa dhammaan xisaabaadkii hore ee ku saabsanaa cidda maamusho gobolka, damaanad qaada amniga iyo cidda ugu dambayn leh awoodda lagu go'aaminayo jihada tamarta adduunka, taasoo hadda wax badan ay iska bedelayaan. Dagaalka Iiraan ayaa ka dhigay waddan si toosa u taaban kara dhaqaalaha adduunka, saamayn kara amniga tamarta, kuna khasbaya quwadaha waaweyn inay miiska wadahadallada yimaadaan iyaga oo aan iska weynaysiinayn cidda ay la gorgortamayaan. Taasi waa awood cusub oo aan ka dhalan keliya tirada diyaaradaha dagaal ama baaxadda dhaqaalaha, balse ay garwadeen ka tahay juquraafiyadda, adkaysiga iyo istaraatiijiyad si taxadar leh loo maamulay. Bariga Dhexe maanta ma aha sidii shalay, Hormusna ma aha oo keliya marinbiyood, Iiraanna ma aha Iiraantii hore.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.